Fiidnimadii caawa Muqdisho ilaa lix degmo, sida ay Raadiyo Kulmiye ay u xaqiijiyeen ilo kala duwan oo kale ah degmooyinka Wardhiigley, Waaberi, Shangaani, Xamar Jajab, Boondheere iyo Xamarweyne, waxaa laga maqlay madaafiic, taas oo aan la ogeyn halka laga soo tuuray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo booliiska oo ka hadlayba waxaa inoo soo ururiyey oo stuudiyahana igula sugan Yunis Duraan Cali.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Kulmiye. Caawa Muqdisho abbaaro 2dii fiidnimo iyo 20 daqiiqo waxaa laga maqlay inta badan dhawaqa jug culus oo muddo daqiiqadaha la kala saari waayey waxay yihiin, maadaama dhawaqa culus ay wateen dadkan ay ku abuureen argagax. Cabdulaahiyow, inta la ogyahay hubiyaashan waxay tiri ahaan gaarayeen ilaa 7, waxaana ay ku kala dhaceen degmooyinka kale ah Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Warta Nabadda, Boondheer iyo Shangaani. Ilaa iyo haatan, Cabdulaahi, oo si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay hubiyaashan iyo halka sida rasmiga ah looga soo tuuray. Sidoo kale agagaarka madaxtooyada iyo garoonka Aadan Cadde ayaa ka mid ah goobaha ay ku dhaceen hubiyaashan. Cabdulaahi oo taliska booliiska Soomaaliya oo arrintani ka hadlay ayaa beeniyey waxaa caawa Muqdisho ka dhacay inay ahaayeen hubiyaal, balse ay yihiin deemish iyo bacbaaruud ah, Al-Shabaabna ay soo tuureen. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali ayaa sidan Kenyan u sheegay mar uu nala hadlay daqiiqado ka hor.
Caawa oo ah 11-kii bishii sagaalaad 2020, qadar abaara 2 saac oo fiidnimo ah ayay argagixisadu wax dhawaq qarax leh ka sameeyeen magaalada. Marka waxay un ka mid ahayd qalalaaso ay ugu talagaleen in ay dadka ku qalqalgeliyaan, laakiin waxaan ii sheegaynaa in waxa ay rideen ay yihiin demesh oo aysan ahayn wax khasaare ilaa hadda rasmi oo la taaban kara keena. Waan maqalnay in guri Boondheere ku yaala warbixintu wayna soo gaartay, laakiin khasaarihii caadiga ahaa oo qarax ama hoobiye dhacay khasaare la eg ma aysan geysanin. Marka waa wax aada u yar, sidaas daraaddeed waxaan idin cadaynaynaa caawa inaysan jirin khasaaro badan oo geysto wax demish ah. Haddii hoobiye rasmi uu ahaan lahaa oo intaasoo hoobiye ay magaalada kusoo dhaceen, khasaaro waa u badan lahaa. Marka waxa caawa dhacaya demish waaye. Marka waxa caawa dhacaya waa wax demish ah oo ay ugu talagaleen in ay ku qalqalgeliyaan dadka. Mana ahan markii koowaad, hadda ka hor dhowr sano ka hor ayay saan oo kale isticmaaleen. Marka caawana waa sidii oo kale. Waxaan baraha bulshada ku arkaynay dad dhahaya hoobiyaal rasmi aha soo dhacay iyo xaafadaha gudanaya. Waxaan ku cadaynaynaa inaysan waxba ka jirin oo ay tahay kutirokobeen, wax been ah oo wax sal iyo raada doonan ahayn.
Waa gartay. Ilaa imise xaafadood ayuu ku dhacay?
Xaafado dhowr oo magaalada kamid ah, Xamar Jajab oo kaleeto kusoo dhacay, Boondheer uu ku dhacay, xaafado dhowr oo magaalada kamid uu ka dhacay, ilaa dhowr degmo oo magaalada kamid uu ku dhacay.
Waa gartay. Marka ma la helay goobta laga soo riday nooc kastay ahaadaanba?
Waxaani waa wax deemish ah, waa ku raad joognaa. Dhacdadu hadday dhacday isla haddeer kuma siin karno sida waxay yihiin oo dhamaystiran. Marka hawsheediina waa socotaa, laakiin ilaa hadda waxaan rabnaa in dadka aan gaarsiino warbixinta rasmiga ah oo hordhaca ah oo ah waxaanunay deemish yihiin oo argixisada ugu talagasha keliya in ay qalqal ku abuuraan.
Laakiin qiyaasta goobta laga soo riday iyo kolley uun xog baad haysaan haddii aad booliskii tihiin.
Xog waa haynaa, laakiin hadda siday taa kulama wadaagi karno.
Waa gartay. Marka degmooyinku waa imise dhammaan gobolka? Ilaa dhowr degmo ayaa la sheegayaa, lix degmo ayaa la leeyahay, maxaa ka jira?
Waa run, degmooyin dhowr ahaan ku iri, taqriiban cadada oo dhamaystiran kuma dhigo intaasoo degmay hadda ka dhaceen. Tirakoobkoodii waa haysanaa. Waxaan kuu sheegi karaa in degmooyin dhowr ah oo gobolka Banaadir ka mid ah ay ka dhaceen caaway dhawaqa noocaasa oo dhawaq qarax leh oo sidii hubi oo kaleeto usoo dhacay. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxa soo dhacay. Waxaan rabaa muhiimadda inaan isla fahno. Waxa soo dhacay waa demish, ma ahan wax khasaare rasmiya geystay. Marka haddii demishuna markuu soo dhaco wuu leeyahay, haddii aad wax ka taqaano wuu abuurayaa wax yar oo wuxuu abuurayaa dab ah. Sidaas daraaddeed ayaan arbixinta ku haynaa in Boondheere, xaafad Boondheere, degmada Boondheere kamida guri ah oo dab ka dhashay.
Cabdulaahiyow, sidaad maqlaysid afhayeenka, jugtaana culus waxa uu burbur u geystay qaar ka mid ah degmooyinkan soo sheegnay guryo ku yaalla.
Mid ka mid ah guryaha Boondheere ku yaal oo ku dhacay hoobiyahan, balse booliisku ku sheegayaan inuu yahay demish. Waxa uu sababay guriga markuu ku dhacay inuu dab ka dhasho, balse laga gaaro oo la demiyey. Madaxtooyada Soomaaliya oo Cabdulaahi aan ognahay ku taal degmada Warta Nabadda ayaa ku fiday qaybo ka mid ah degmooyinkan caawa hoobiyaasha ay ku dhaceen. Al-Shabaab oo Muqdisho waxaa laga saaray, sidaan ognahay Cabdulaahi, oo 2012-kii. Caawa oo la joogo dabayaaqada sanadka 2020, bishii sagaalaad aan ku guda jirno, waxay Muqdisho ka dhex tuurayaan hoobiyaal degmooyinkeeda kala duwan. Waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya ay ku xoogan tahay Muqdisho, waxaana xusid mudan in hoobiyaashani ku soo aadeen xilli madaxda maamul goboleedyada dhammaan ay ku sugan yihiin Muqdisho. Sibtida soo socdana la filayo in shir uu u furmo iyaga iyo madaxweyne Farmaajo looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Cabdulaahi, oo shalay ayay ahayd markii qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu ku qarxay agaarka maqaayad lagu magacaabo Blue Sky oo ku taal degmada Boondheere, kana mid ah uuna ku yaal mid ka mid ah baraha kontarool ee laga ilaaliyay madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxaas sida aad la socotid waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Sidoo kale Cabdulaahi, oo toddobaadyadii dambe waxaad la socotaa in Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo miino oo ah nuuca dhulka lagu aaso, kuwaasoo iyagana geystay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Sidoo kale bishii haatan aan soo dhaafaynay Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro badan oo iskugu jiray miinooyin iyo kuwo ismiidaaminaha. Sidaad ogteed, bishii aan soo dhaafnay goobihii la weeraray waxaa ka mid ah Hotel Elite oo ku yaal degmada Cabdicasiis. Sidoo kale maxaabiis shabaabnimo u xirneyd waxay isla bishaas 10-keedii weerar ay ka geysteen xabsiga dhexe. Sidoo kale bishii sideedaad aan soo dhaafaynay 3-deedii maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, gaar ahaan agaarka dekadda Muqdisho, waxaa ka dhacay, sidaad la socotid, qarax miino oo halkaasi dad badan oo shacab ah ay ku dhinteen, kuwo kalena dhaawac uu ka soo gaaray.
Waa garta Yunis, adiga ku wata haddana waxaad maanta iyo magaalada aad bay u xirxiran tahay, waad aragtay. Haddana isku socodka gelinkii hore ee maanta aad bay muxuu ahaa dadku ugu dhibaato qabeen iyo maalmihii lasoo dhaafay. Marka dhibkanna waa uu dhacayaa, xaggee wax iska yihiin?
Cabdulaahiyo, waa mahadsan tahay. Shacabka Muqdisho ayaa isweydiinaya sababaha maalmihii dambe waddooyinka ah ay u ahaayeen kuwa xiran, marka welina amni darradii ay taagan tahay. Marka dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay arrimahani faahfaahin ka bixiso.
Aad baad u mahadsan tahay Yunis Duraan.
Alla, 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 wuu dhintay! Alla, wuu dhaawacmay! Alla, dhiigga!
Waa dheemish waxaad ka qaylinayso.
War dheemish miyaa wax dila oo guryo dumiya?
Waa dheemish, micno ma leh.
War maali cad nin dheemish soo tuura miyaan mid dhaba soo tuuri karin?
Waa dheemish.
Oo dheemishkaba kalsoorida maa soo qabataan?
Waa dheemish, micno ma leh.